Dadku ka suuli mayaan inay xiriir dhex marayo. Sharcigaada iyo diintaada wanaagsanna kuma dhahayso qofna ha la xiriirin, qofna ha u dhoolla caddayn kuma dhahayso. Laakiin xiriirka adiga qofka kale calaamaduu doona ha lahaado, sababtuu doonayaa ku imaado, qofka kale iyo adiga xiriirka dhex maraya mid wanaagsan oo edab ku dhisan, khiyaal iyo mala awaalna uusan ahayn. Sida noocaas inaa u hagaagsatid bay ku amraysaa ama ay ku jidaynaysaa, ku ishaaraysaa. Rag iyo dumar waa labada nooc ee uu ka kooban yahay bini'aadanku, waa labada jinsi ee noloshoodu aysan kala maarmin. Barnaamijkan waxaa idinkugu tilmaamaya waxaa weeye, haddaad qof jeceshahay, walow xaaskaada ama ninkaada ha ahaado, ama aad doonaysaan markaas inaad nolol wada aas-aasataan macaan, iska ilaali jacaylkaada inaad ku tilmaantid ama aad ku muujisid ficilada noocaana. Sida haddaad ku muujisid ama qodobadan arki doonno jacaylkaada aad ku muujisid, qofka aad jeceshahay waad ku khasaaraysaa, waanad waayaysaa. Marka ficiladan ka ilaali jacaylkaada, haddii kale waad ku khasaaraysaa. Ninku markuu jecel yahay wax, in badanoo khaladaada ayuu ku dhacaa. Khaladaadkiisa kuwa ugu khatarsan waxaa weeye waddada uu u marayo inuu tuso haweenayda inuu jecel yahay, haweenayda uu jecel yahay, jacaylkaa uu jecel yahay sida uu ku muujin lahaa waddada iyo dariiqada u marayo ayaa mararka qaarkood khatar gelisa jacaylkiisa inuu waayo. Jacaylkaada marka ka ilaali inaad ku muujisid ama aad ku cabirtid waddooyinkan ama arrimahan soo socda. Qodobka koowaad waxaa weeye inuu ninku iska dhigo inuusan haweenaydaba ogeynba, oo iska indhatiro oo iska dhagatiro. Raggu siday u badan yihiin waxay aaminsan yihiin mararka qaarkood inaad haweenayda ishilmaansiisid oo ka mashquushid inay haweenaydu sidaa jeceshahay, oo ay ka dhigayso in ay u soo xiisto oo isku jilciso oo isku dulayso oo u oydo. Laakiin waxaan leenahay aaminaadda noocaana iyo fikradda noocaana waa mid khaldan, saxiixna ma ahan, mid macquulana ama jacaylkaada aad ku xifdisanaysidna ma ahan. Sababtu waxaa weeye qofku inuu ismaan dhaafiyo ama uu iska dhagatiro ama uu ka mashquulo ama uu iska jaahil yeelo shayga waxay ka mid tahay fariimaha kuwa ugu liita oo ugu qallafsan, fariimahaasoo haweenayda loo diro. Laakiin waxaad ogaanaysaa haddaad sidaad martid ama waddadaad martid, natiijadu sida aad filanaysay inaysan noqonayn, cagsigay noqonaysaa. Waxa aad filaysayna waa isbeddelayaan. Waxay arrintu ku dambaynaysaa inaad weydid jacaylkaadii kuna khasaartid. Macnaheedu marka waa maxay? Qofkaada ka warqab. Ha dhihin haweenayda markii laga mashquulo, taleefanka laga qaban, la wacin, loo tegin, la booqan, xaaladday ku barayday aan la weydiin. Arrinta noocaasa inay haweenayda soo jiidayso haddaad aaminsan tahay waa aaminaad khalad ah. Saacadda tan iska beddel. Haddii kale soo ma ahan oo aa waddada aad martid, waxay ku gaarsiinaysaa inaad jacaylkaada ku khasaartid. Qodobka labaad waxaa weeye oo haddaad martid ama ku sifoodid aad jacaylkaada ku khasaaraysid, waa masayrka uu la socdo shakigu. Masayrku asaga ahaan waa shay quruxsan oo ay jeceshahay haweenaydu, maadaama masayrkaas uu yahay mid isku dheelitiran oo dabiici ah, leanna wuxuu tusayaa jacayl iyo kalsooni. Haweenaydu taa way jeceshahay, wayna ku degaysaa, qalbigeedana jacayl baa kuugu abuurmaya. Laakiin waxaad iska ilaalisaa masayrkaadu inuu yahay mid ka badbadisa, xadkiisii dhaafay oo wax dilaya oo wax burburinaya, kaasoo aad ku dartid shaki. Haweenaydu waa mid ixtiraam leh, waa mid sarrayso wanaagsan weeye, waa mid u daacada qofka ay jeclaato. Haweenaydu hadday ku tiraado waxaanan jeclahay, waa ka dhab. Farqi baana u dhexeeya jacaylka ragga iyo jacaylka dumarka. Barnaamijkaasoo aad iga sugi doontaan insha allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa jacaylka ay kuu sheegatay waa ka dhab, inaad ku kalsoonaataa la rabaa. Laakiin haddaad masayr aad ka badisay, xadkiisii dhaafisay, Shakina aad ku dartay uu meesha imaado, inay kaa shakido ayaa imaanaysa, wabitaali waad ku khasaaraysaa jacaylkadaas. Haweenaydu qofka ay jeceshahay hadduu masayr xaddhaafa u masayrayo, shakina uu ku daro, waxay aaminaysaa ninka noocaana inuusan naftiisa kalsooni ka haysan. Li'anna haweenaydu qofkay jeceshahay jacayl runa ayay jeclaanaysaa, oo weliba jacaylka ay jeceshahay ay aaminsan tahay oo ay ka dooranayso geeri inuu ka shakiyo ninka ay jeceshahay, asaguna uu jecel yahay. Le'anna waxaanu dhahnay haweeneydu hadday tiraahdo waa ku jeclahay, jacaylna ay kuu muujiso, adna aad jeceshahay, waa ka dhab. Shaki meeshaa keenin. Marka hadduu shaki imaado, geeri bay ka jeceshahay shakiga, inay dhimataa ayay jeceshahay meeshay khiyaami lahayd jacaylkeeda. Haweenka qaarkood waxay sameeyaan, tabriir u samayn mayno, laakiin mucdamka iyo aqlabku sidaas weeye. Iska ilaali marka masayrka xaddaafkaa, shakigana lagu daray. Qofkaada inaad u masayrtid waa sax, haweeneyduna waa jeceshahay inaad u masayrtid, inaad jeceshahay ayayna dareemaysaa, laakiin wax walba xuduud bay leeyihiin. Qodobka kale waxa weeye, ha u muujin gabadha aad jeceshahay ama aad qabtid inaad gumaysanaysid ama aad ka awood badan tahay. Ha u muujin, iyo inaad saytaro ku haysatid, ama dhinaca kale dacfi ha u muujin. Waxaad ogaataa nin yahow, si fiicanna u fahantaa, haweenayda aad jeceshahay horteeda haddaad ku muujisid awood iyo khalabo, haweenaydu taas u aamini mayso una qaadan mayso inaad jeceshahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa haweenayda horteeda inay isku daciifiyaan oo miskiin iskaga dhigaan. Taasna ma ahan dariiq jacaylkeeda aad ugu muujin kartid. Haweeneydu ma jecla ninka shakhsiyaddiisu ay dacfiga ku jirto ama daciifka ah oo sidaa ku jecel, kaasoo dadka kale aan wax miisaana saarayn oo wax qiima aan siinayn. Haweeney ninka noocaasa ma jecla. Waxayse jeclayn ninka kale ee faanfaanka badan ama horteeda muujinaya inuu yahay ninka qalabada iska leh, dadka dhanna ku tumanaya, kaasna ma jecla. Waxayse kole jeceen dabcigiisu miduu qallafsan yahay, kaasoo marka inta badan ictimaada awood iyo xukum, kaasoo aan waxba faa'iideynin. Haweeney ninka noocaasa ma jecla, leanna awood hadduu ninku muujiyo ama awood uusan lahayn isku xayeysiiyo, waxaa soo baxaysa ceeb hadhow ninka ka takhallusaysa ama fashalinaysa. Meesha waxaa ka baxaya marka dambena labadan qof jacaylkii ka dhexeeyey. Haweenku waxay jecel yihiin ninka ninnimadiisiiyo inta Ilaahay siiyey ku kalsoon, ictimaada oo cuskada. Sidaas waxaan ku jirin qofkii cuskada waa fashilmaya, ceebtiisa hadhow soo baxaysa. Idan noloshaada ka dhig mid dhexdhexaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadaalika jacalnaakum ummatan wasataa. Saasaa la rabaa marka noloshaada dhammaan inay ku socoto dhexdhexaadnimadu iyo arrimaha sida loogu talagalay inaad ku wadid. Shay kasta waa waxa qurxiyo wey.